Kubaddana ninka horumarka ka gaadha amba waxa weye khatarka noqdaa waa ninkaa kursiga keydka soo maray. Dee weeraryahanada caasimaddu way wada fiican yihiin kulli, laakiin anigu nin baan oran karaya waa ninkii la oran jiray, Ilaahay bayna ka xaaraanay, Bahdoon. Waxa weye meel koox walba dee kubaddu waa laga ciyaaraa, balse waxa lagu kala duwaya waa maamulka. Maaliyaddu waxaan oran karaya waa tiimka ugu maamulka fiican leh.
Maraq digaaga Jumbo wuxuu beedka soo dhigaa dhadhanka cuntada asalka ee Soomaaliyeed.
Idilhaantiba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni ciyaartoyda caasimadda iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Toddobaadkan iyo maalintan waxaa ii marti ah ciyaartoyga Cabdixakiin Maandeeq ORS oo kamid ah ciyaartoyda Somaliland, gaar ahaan kooxda wasaaradda maaliyadda. Waa mid kamid ah daafacyada ugu fiican Somaliland. ORS saaxiib, MMTV kusoo dhawow. Marka hore soo dhawow.
Waan dhawey walaa.
Aad waa mahadsantay ORS. Safarkaaga kubadda cagta ee ilaa C halkasaad kusoo gaadhay adoo soo koobaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan MMTV iyo Khaalid ba walaal waan salaamaya, aad baad u mahadsantihiin. Waayahaygii ciyaaraha waxaan ka bilaabay heerkayga ugu horreeyay wuxuu ahaa B buu ahaa, ilaa C ilaa bacaad. Maalin maalmaha ka mid a waxa weeye waxuu Ilaahay sabab iga dhigay ninka Farxaan Booq la yidhaahdo iyo Axmed Cali inay igu arkaan garoonka Caligalle, oo aan beriga Caligalle la oran jirin. Aniga iyo Khaalid Cali iyo Bidaxa iyo saddexdadaasaan ahayn iyo ninka Carafaad la yidhaahdo. Alxamdulilah, Ilaahay waa waxaweye igu asturay oo waxaweye waxaan ku biiray kooxda Xidigaha Cirka, waxaana sababteeda lahaa Farxaan Bookh iyo Axmed Cali. Welibana waqtiga aad bay u adkeedo, waxaweeye sida nimanka lagu biirayo kale iyo kooxaha iyo may jirin. Marka walaahi waqtigaasi wuxuu ahaa waqti aad u adag, sababteedana waxaa lahaa Axmed Cali iyo Farxaan Bookh.
Kooxii baan doonaynaa bacaadka ilaa C-da ilaa B-da, maxaad xasuusataa kooxii aad soo ciyaartay?
Kooxii aan soo ciyaaray bacaadka waxaa kow iyo laba iyo saddex haddaan ka xuso, kooxdii la oran jiray Lama Filaan, koox la oran jiray Al-Shabaab oo markii dambe isku bedeshay oo aan u ciyaarnay. Waxaweye markii kooxaha la sameynaya heerka labaad iyo heerka saddexaad, aan u soo saarnay heerka labaad oo ahayd kooxda nimanka la yidhaahdo magaca wasaaradda beeraha ku ciyaarta oo beriga la oran jiray Quulo Aadan, magaca Quulo Aadan ku ciyaarisay, markii dambena ay la wareegtay wasaaradda beeruhu. Marka kooxahaasa ayaan xusi karaya.
ORS way lambarkan aad ka ciyaarto, ciyaartoygu laba jeer markuu lambarka doonayo si unbuu uga ciyaaraa, mar jacayl uu qabo oo uu jecel yahay iyo mar intuu boos waayo is yidhaahdo niyo halkan ka dhow yahay, halkan kaga soo laab. Booskaaga difaaca iyo sooyaalkiisa taariikhdaada xaggee ka yimi?
Horta anigu markii ugu horeysay difaac maan hayn, booska 10-kan ku ciyaari jiray hadday kooxaha ay ahayd, oo booskan difaaca waxaa dhigay Macalin Axmed Cali oo imika ahaa agaasimaha hay-adda tayada oo markaa macalin ahaa. Isagaa booska dhigay, welibana booska tuuga. Ciyaar ciyaaraha ka midana difaac dhexuu dhigay, laakiin aad umaan aqaan. Laakiin waxaan xasuustaa markii aan wasaaradda maaliyadda ku biiriyey, Macalin Amiin, Ilaahay ha ka jasaa'ir siiyey, ayaa maalin maalmaha ka mida markii aan tiimka ku wareegnay ayuu yidhi, Cabdixakiinow, intuu warqadii dhiibay, waxna waad ku fiicantahay, waxna waad ku xun tahaye, saddexdaa wixii aad ku fiican tahay labadaa su-aalood iyo wixii aad ku xun tahay labadaa waxa weeye bartaa kusoo qoro iga soo jawaab. Markaa tuu baan ahaa anigu, maaliyadda tuu ahaan bay la wareegtay, laakiin difaaca dhexe ninkay dhigay wuxuu ahaa Macalin Amiin, sababteedana lahaa. Alxamdulilah, berigaa dee madaxana aad umaan aqoon moogtay. Marka Ilaahay sababteeda waxaa iga dhigay madax iyo howlaha kale iyo waxaa kaleba waxa weeye aad umaan aqoon. Su-aalaha waxaa ka mid ahaa wixii aanad ku fiicnayn. Dee waxaanan ku fiicnayn waxaa ka kow ahaa madaxa, waxaan ku fiicnaana waxaa ka mid ahaa baasinka. Marka isaga booska difaaca dhexe igu tababaray.
Marka mu ahaynba jacayl aad u qabto inay difaac dhexe noqoto?
Haa, mu ahayn, laakiin anigu booskan ka jeclaan lahaa dee ee fudud waa booska 10-ka.
Haddii imika la dhahaa lambarka bedel.
Haddii imika la yidhaahdo bedel xirfadaada, Haa, haddii la yidhaahdo Bedel xirfadaada, booska 10-ka misigiisa oo kale uma ka ciyaari lahaa.
Lambar 10-kaad ka ciyaar lahayd. Laakiin
Laakiin difaac waa marxalad.
Way ORS, laakiin dadka qaar isma dhowaa lambar 5 in laga ciyaaro iyo lambar 10 laga ciyaaro, xataa wax isu dhow maaha la is odhan karaa. Marka ORS, baasitaankaaga fiican miyaa u sababa inaad halkaas jeclaatay? Wuxuu isweydiinaya qofku markuu daafac uu noqday, waxa laga yaabaa ilaa 5 ilaa 2 ilaa 3 inta la isku qaado kootadan difaaca Qofka khadka dhexe kale ka ciyaara 8 iyo 10 u ciyaari karo. Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan, ma baasitaankaaga fiican unbaad lambarkaa u dooratay mise aad baad ugu si fiican tahay?
Mayo, wallaahi aad baan ugu fiicnaa. Marka hore waan ka ciyaari jirayoo dee markaad boosas badan aad ka ciyaartid iyo markaad waxa weeye hal boos ka ciyaartid kala labay noqonaysaa. Markaa boosas badan waan ka ciyaaray, dhexda waan ka soo ciyaaray, afarta difaace waan ka ciyaaray. Waxaan oran karayaa labada boos ee ugu adagun waa booska tuuga iyo booska difaaca dhexa ah, waayo marna teembadaad alaalinaysa iyo offsideka, marna waxa weeye waa guuritaan iyo waxa weeye iyo soo koroositaan iyo difaacasha lagaga baahanya. Marka waxaan oran karayaa meelaha ugu adag waxa weye waa afarta difaaca dhexda, laakiinse waan ka ciyaari karaya.
Dadka qaar waxay leeyihiin daafacu booskan laga ciyaara aad bay u adag tahay, adigoo maanta oo dhan wax fiicnaa, mar qura khalad baa kaa dhacay, waxa laga yaabaa khadkii dhexeeya weerarkan inay meel taagan yihiin, hal khaladoo ka dhaca kooxdaadii burburinaya, hadhow toole wixii aad difaacday waxa la odhanaya waa biyadeys. Caawo kale maanta oo kale haddii aynu qaadano, waxa la odhanaya ORS baa garabka ka baxay xilligaas. Marka soo mushkilad maaha difaacu u nugul mar kasta in dhibaatooyin dhacaan haddii kooxaha ay ku dhacayaan?
Waa runaha, booskaasi waa boos nugul, waana boos aad u adag. Waxaanan xasuustaa dee run Ilaahay baa jecele kalsoonidii horta dee dadku waxay moodaan un qofkan garoonka ku jira inuu yihi, laakiin 90% kalsoonida lagu sheegayana macalinkuna waa ka qayb. Waxa weeye de haddii lagaa qaado amba aad inta yaraad soo dhisaysid amba waxa weeye aad sameynaysid, waxa weeye macalimiinta qaar dee run Ilaahay baa jeclaa inay yidhahdaan iga laag mooye. Waxa weeye macalimiinta badanaa kalsoonida waxaa ka qayba macalimiinta oo ku siiya oo qofka yidhahda waxa weye saa jeceshay u ciyaar. Markaa booskaasi sidiisaba waa runoo aad buu adagii wallahi booskaas.
Waayahaga maaliyadda kursi kayd weli mabares markii aad kooxaan weyne eeda timi, weli kursiga kaydka ama Xidiga Cirka ama wasaaradda maaliyadda, mise markiiba bilaabashadaadu waxay ahayd line upka ugu horeeya un?
Horta dee ciyaartoy aan kursiga keedka soo marin maaha ciyaartoy. Waxa weeye markii ugu horeysay kooxda waxoo la oran jiray oo beriga Egas Duufaan ahayd dee waan soo maray. Waxa weeye kubaddana ninka horumarka ka gaadha amba waxa weeye khatarka noqdaa waa ninkaa kursiga keedka soo mara. Markaa maaliyadda wax kursi kayda maan arag.
Laakiin xaggii kale aad kusoo martay.
Laakiin xagga kale horaantiiba soo maray iyo kooxda dowladda hoose iyaduna aan maraan maray, laakiinse alxamdulilah Ilaahay waa intaaba waan ciyaariyay.
Imse kooxood baad eeda martay markaad eegto in nagaashahaagu inkastuu maaliyadda yahay?
Eeda waxaan maray saddex kooxood baan maray, hadday tahay kooxda Xidigaha Cirkoon iyada kusoo baxay, iyo kooxda dowladda hoose iyadana aan soo maray, iyo kooxda iyadan maaliyadda oo nimanka joogo.
Su-aal yaroo aada u adag, saddexdaa kooxood haddii aan dhahno mid ka mid a tuur waanaad soo marta ma ahayn, ma odhan lahayd kooxdaas niyo inaan tagaa aad bay igu adkay?
Waxaan oran karayaa inkastay su-aashaasi adag tahay, dowladda hoose.
Dowladda hoose oo aad waayahaaga waay waris maaliyadda aad u ciyaartaa. Sanadkan Berbere wixii ka dhacay, koob baa laiskugu tegay, kooxii waaweynaa baa tegay, dhaqaalo fara badan baa bixisaan, kamaydaa soo muuqan, maxayna tusaysaa?
Horta waxyaabo badan baa maaliyadda sababsaday inaanay kasoo muuqan horyaalka horyaalada. Waxaa ka kow ahaa dhaawacyadeedu batay imanka anigoo kale iyo dee sanadkii ugu dambeeyey maan ciyaareyn oo muruqa markii dambe kala go-ay, dhakhaatiir fiicanna ma lihin. Alxamdulilah, Ilaahay imika waa waxa weye waa igu asturay oo waxa weye waan caafimaaday, oo imika waxaan rajeynaya insha Allah inaan kooxdeedii Ilaahay idankii aan waayo fiican aan la qaato. Waxaa ka kow ahaa walaalka Xuseen Bariile oo isaguna waxa weeye boos muhiima tiimka ugu jiray oo ACL ku go-ay. Waxaa jiray walaalkay Sidaam Xariir oo isna waxa weeye boos muhiima isna ku jiray oo dhaawacmay. Dee waxa weye niman badan oo ayaa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa Ilaahay u naxariistay Boqolle oo isaguna dee kooxda muhiim u ahaayo, Ilaahay u naxariistay geeri ku timi.
kooxdii ka baxay waxaan rajeynaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya.
Aamiin, Allah u naxariisto. Marka saas dhaawacyadaa badan ayuun baan oran karaya ayuunbaa keenay maaliyadda. Qodobka labaadee kale jira waxa weeye waxaa la yidhi looma baxayo champion oo badanaa kooxuhu waxay iyo ciyaartoydu waxay focuska saarayeen koobkii gobolada la yidhi waa la bilaabaya. Midhaasina way jirto, isdhigasho badan ayaa jirtay, balse insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan mustawaheedii tiimka aan kusoo celin doono hadduu Ilaahay dha.
Sanadkan iyo rajada?
Sanadkan insha Allah waxaan rajeynaynaa khayr badan, tiimkana dhisitaan badan baa ku socda. Ilaahay iidankii waxaan rajeynayaa insha Allah inuu sanadkani sanadkayga noqdo iyo sanado badan oo kale insha Allah.
Aris difaaca marka tahay, aadaan doonaya shaqsimadaada inaan ku noqdo, waryahano badan baa kusoo maraya, kiibaad odhan kartaa waryahankii ugu dhibta badnaa ee soo mara?
Horta dee weeraryahanada caasimaddu way wada fiican yihiin kulli, laakiin anigu nin baan oran karayaa, waa ninkii la oran jiray, Ilaahay bayna waa ka xaaraanay, Bahdoon. Bahdoon waqtigii aan joogay duulista dhaqaaqiisa iyo waxaweye iska qabashadiisuba way badnayd, inkastoo dee aanan waxaweye two waxaweye aan ka ciyaariyey ciyaaraan, waxaan xasuustaa difaac dhexe aan ka ciyaariyey. Ninkaasaan oran karaya, ninkaasaa igu fiicna iyo ninka Aamin Xarsaba, labada.
Waris, guushaada ugu weyn ee aad dhanka kubadda cagta ka gaadhaa maxay noqonaysaa?
Horta dee guulahaygu way badan yihiin, guusheeda ugu weyn laakiinse waa horyaalkii ugu dambeeyay aanu qaadnay, kaasaan oran karaya, iyo koobkii goboladoo nalaga qaaday, labada.
Waris, mustaqbalka kubadda cagta adoo maaliyadda in badan baad iminka joogtaa, inkastoo ragga waaweyn ka mid tahay, haddana kubadda cagta iyo mustaqbalka kooxda iyo wax mararka qaarkood waxa la sida roobka meel roob ka daaya haddii la joogo waad ka dhaqaaqaysaa, waxaad gelaysaa guri. Mustaqbalka maaliyadda iminka sanadadan kala tegitaan ama joogitaan ama riixitaan, haddii su-aashaas inkastay shakhsi noqonayso, maaliyadda iyo ORS.
Maye, maaliyaddu horta dee waa hoomkayga. Waxaan qabaa haddaan berigi hore san moodayda iyadaa baan ku bilaaban lahaa. Waxaana rajaynayaa tiimamka kalena waxay dheer tahay waa maamulka. Waxa weye meel koox walba dee kubadu waa laga ciyaaraa, balse waxa lagu kala duwaya waa maamulka. Maaliyaddu waxaan oran karaya waa tiimka ugu maamulka fiican leh. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan halkan waayahayga aan ku dhamaysto Ilaahay idinkii.
Maamul ahaan Maamulka aad baa ugu qanacsantihiin?
Maamulka aad, ha, maamul aad u fiican baan haysanaa, alxamdulilah.
Aad fahamsan. Waris, heerkii ugu sarreeyay kubadda cagta ciyaartooyga inuu maaliyadda u ciyaaro ama kooxaha weynaada ka ciyaaro oo gobollo baxo waa halkii ugu sarreysay. Ma jiraa waxaas leeda weli way dhiman yihiin, ama markuu ciyaartooyga halkan soo gaadho kale waxaa jira marka qaarkood inuu isweydiiyo inuu bal yaraa aag bedesho, tusaale ahaan oo kale iminka heerkan uu gaadhay nolosha ORS iyo halkii ugu sarreysay hadda markay taagan tahay maxaa xigi karaa la isweydiinaya?
Horta dee kubadda cagta amba Soomaalida ha ahaato amba Somaliland ha ahaato, mustawaheeda ugu sareeya waa heer gobol. Alxamdulilah, dee heer gobolna waan matelay oo waqti waxaa jirtay dee aan gobolka Maroodijeex ugu yaraadee. Maantana waxaa laga yaabaa inay dhowr ilaa saddex ilaa afar iyo dee iga waaweynaadaan baa laga yaabaa. Waayo badanaa Badanaa haa, way ka wada fadhiisteen.
Aad ragga waaweyn gasho.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, mustawihii ugu sareeyey waan taaganayo, de waa heer gobol iyo sare intaasunbaa loo ciyaara.
Ciyaar kugu xasuus badnay intii aad xirfadaadan kubadda cagta ku jirta aad leedahay waa ciyaartii aan isleeyahay waa tii ugu wanaagsaneed aan ciyaaray, iyo ciyaar aad isleedahay inuu ciyaartaas ORS inaad ciyaartaba may ahayn inaad ka saarto heerkaaga kubadda cagta? Labada ciyaarood ma xasuusataa?
Horta dee ciyaaraha guushu way iska badan yihiin, ciyaaraha guuldarooyinkuna way igu badan yihiin, ugu xanuunka kulule. Haddii dee aan kow iyo laba iyo saddexba aan ka taabto, waxaa ka koowa iyadoo dee markaa run Ilaahay baa jecleed, guuldarada ugu xanuunka kulul waxay ahayd aanu ciyaarayno, maxaa la yidhaahdaa, maaliyadda aan waqtigaa kusoo biiray oo aan cusbaa ayaa iyadoo 90 ay marayso, waxa weye rikoodhayaal ay ku dhamaatay. Rikoodhayaashii markay ku dhamaatay baa waxa dhacday ayaa rikoodhihii guusha la ii dhiibay. Marka rikoodhihii guusha tiimkana waan ku cusbaa, waxa weeye rikoodhihii guushaan deetana cunay, waa layga qabtay, kii kalena oday baa cunay.
Maxaa dareentay marka?
Saasaa lanaga badiyey.
Maxaa dareentay adiga?
Marka Wallaahi waxaan dareemay dee tiimkii ood ku cusub tahay oo dee run Ilaahay baa jeclay rikoodhahana dee adigu sababteeda aad noqotay, rag dhan dee wixii ay kusoo tabcayeen dee aad halkaa ku baabiisay, Haa, ayaa dee aad xanuun igu noqotay.
Aad garabkooda ka baxday.
Iyada ta kale labaadna waxaa kamid ahayd koobkii gobolada, ciyaartii Daad Mareer iyo Maroodi Jeex oo dee sanadkii ugu horreeyey oo ahaa. Ciyaartaasina aad bay xanuun igu reebtay. Iyada ciyaarta saddexaad ee jirtaana waxay ahayd duulista 2017-kii markii aanu ciyaarayna finalka Goodir iyo Xidigaha Cirka. Shan bay naga horeeyeen, afar baanu keennay. Waxa weeye saasaanay koobkii nagaga qaadeen.
Waa 5 iyo 4 nad afar ka soo noqoto.
Way adkeyd, aad bay u adkeyd. Waxa weeye ciyaaraha guulahuna way iska badan yihiin oo dee waxaa ka koowaaba dee horyaalkii aanu qaadnay ee ugu dambeeyey, ciyaartii dowladda hoose Berberaan championka aanu ka badinay.
Guuluhu
Wallaahi dee ciyaaro badan baa jiro, guulo badanaa jira.
Guulu waa iska badan yihiin.
Iska badan yihiin.
Aris, dadka aadka difaacyada lugta ugu ciyaaraa tahay, horta dhanka ciyaaraha caalamiga saa isku tiin?
Daawashadooda?
Ha, daawashada.
Daawashadooda saa aada uguma fiicni, balse dee waxaan taageeraa un Barcelona iyo Manchester United, laakiinse aad dadka u xiiseeyay.
Waay, kubadda quruxda badan le baasitaankaad aadka caanka ugu tahay, haddii ladha ciyaartoy ka mid a Ama ciyaartoy aad jeceshahay kubadda cagta caalamiga ciyaara waad oran lahayd niyow ninkaasaan aad dhinaciisa ama dheeshiisa aad uga helaa? Ma jira ciyaartoy aad caalamka, kuwa caalamka aad kaga dayato?
De wallaahi ciyaartoydu way badan yihiin.
Weliba sida usoo baastan kaaba sida ninka kubadda cagta caadka loo ciyaaro ciyaartoy.
Haa, way badan yihiin. Dee waxa weeye run Ilaahay baa jecele. Waxa weeye systemka adduunka ayuun baan daawadaa. Welibana aad waxaan u jeclay dee Barcelona oo kale iyo markay saasoo kale u ciyaarayaan iyo ayaan jeclahay ciyaartoydu. Dee run Ilaahay baa jecele, waxaan aada u taageeraa ninkii la oran jiray Vidic oo kale iyo nimankaasoo kale ayaan aada u jeclaa.
Difaac fiican baad jeceshahay.
Allah u naxariistay. Waxaan isagana aanan marnaba ilaabeyn oo systemkan aan aada u jeclaayaan mar walba. Horta qof walbaba dee qof buu model iyo role model iyo ku daydaa.
Waay, marka la eego gudaha.
Marka la eego gudaha, waxaan aad u xasuustaa, Ilaahay u naxariistay, marxuumkii Anyaale Galbeydi, waa maalmo khayr badan inuu Ilaahay waxa weeye naxariisto.
Ilaahay naxariista Jannaha ka waraabiyo. Halkan
Waana nimankii tiimka aadka igu soo dhaweeyey ee yidhi adigaa beritola ka maalin meesha la wareegay, anigoo aada u yar. Waxa weeye ninkaasaan aad anigu aan u jeclaayaan, aad waxa weeye aan ugu dayan jiray.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariisto.
Jannaha ka waraabiyo. Innagana hayna daba naxariisto.
Aamin.
Aad baa u mahadsan tahay. Intaas ayaan daawadaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni ciyaartoyda caasimadda iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Toddobaadkani waxaa marti ahaa mid kamid ciyaartoyda iyo daafacyada ugu fiican Somaliland, Cabdixakiin Maandeeq oo Aris oo ka tirsan kooxda wasaaradda maaliyadda. Dhanka farsamada Janno Gala idiin farsameynaya, aniguna waxaan ahaa Khaalid Baxere. Dib intaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maraq digaaga Jumbo wuxuu beedka soo dhigaa dhadhanka cuntada asalka ee Soomaaliyeed,